Wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo State, Faarax Cadde Faarax, ayaa waxa uu abaalmarino guddoonsiiyey ardayda ka qalin jebisay macadka Umu Salaama ee ku yaala Buuhoodle. Waa kan mar kale Cali Dhagjar oo warbixintan ka soo diray magaalada Buuhoodle.
Ay ku mudaysnaayeen macadka Umusalama iyo macadka Anuur, oo ah laba maxad oo lagu barashada shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga ah, ayaa maanta xaflado ay ku qalanjabinayeen ardaydii maxadyadaasi dhamaystay sanadkan waxaa lagu qabtay xarunta macadka Umusalama ee ku leeyahay magaalada Buuhoodle. Xafladan waxaa lagu casumay maamulka golaha deegaanka ee Khaatimo, wasiiro ka tirsan maamulka Khaatimo, cuqaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Ugu horeyn halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Maxamed Cabdi Weli oo ku hadlayay magaca maamulka macadka Umusalama iyo Khadar Abshir Xariir oo isna ku hadlayay magaca maxadka Anuur, waxayna mas-uuliyiintan ay faahfaahin ka bixiyeen dufcadihan ka qalanjabiyey sanadkan labadaasi maxad.
Xafladan waxay ku saabsan tahay ardayda ka qalin jebisay macadka Umusalama oo xaruntan aynu joogna ah. Macadka waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd 2009-kii. Dufcaddan hadda ka baxaysaa waa dufcaddii toddobaad weeyaan. Macadka oo ka sharciyeysan yahay macadka sare Alfurqaan Buuhoodle.
Maanta waxaynu goobjoog u nahay oo aynu halkan u joognaa waa xafladda qalinjebinta ardayda Maxad Alnuur. Haddii aan anigu aan ka hadlo maxadka maamulaha u ahay ee Alnuur, waxaa la aasaasay 2012-kii. Dufcaddana waxa weeye waa dufcaddii labaad ee ka qalinjebisa maxadka. Waxaan aada ugu mahadcelinaynaa ardaydii u soo dhabareegtay oo ka faa'iidaystay waqtigooda ilaa ay halkan soo gaareen. Waxaan kaloo waalidkana isna leeyahay ha ka faa'iidaysto oo waqtigaas duhurkii ah waalid fara badan wuu joogaa oo waalid badan baa ka faa'iidaystay. Waxaweynahaas unbaan kusoo koobaya. Ardayda ayaan sii xoojinaya inay waxbarashadooda sii wataan oo aysan waxaweeye ka hadhin. Maxadkiina waxaa ogeysis nagar ah maxadkiina inuu loo furan yahay oo waxaweye maadooyinkii ay si toos u bilaabanayaan baryo oo Sabti ah.
Sidoo kale halkaa waxaa si wada jira uga hadlay qaar ka mid a qurbajoogta gobolka Cayn, Cilmawdi, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Buuhoodle Maxamuud Cali Faarax. Waxaana xafladan soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada maamulka Khaatimo, Faarax Cadde Faarax.
Waxbarashadu waa muhiim. Deegaan waliba deegaanka uu ka waxbarasho wanaagsan yahay waa ka horumar badan yahay, waa ka nabadgelyo badan yahay, waa ka, maxaan ku dhahdaa, dhaqaale badan yahay. Marka insha Allah waxbarashadu waa aasaaska nolosha weeye. Dhinac kasta oo laga eego waxbarashadu waxay ku leedahay, maxaan ku dhahdaa, waxay ku leedahay qayb bay ku leedahay.
Uma bacd, wasiirka arrimaha bulshada Mudane Faarax Cabdi Faarax, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Mudane Maxamuud Cali Faarax, gudoomiyaha dacwada gobolka Sheekh Axmed Maxamed Samatar, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaynu joognaa xaflad aad iyo aada u qiimo badan. Waxaan kaloo rajaynaynaa in ardaydu ay la yimaadaan tacliim iyo aqoon iyo dadaal, islamarkaasna ay tixgelin iyo ixtiraam iyo qadarin u sameeyaan macallimiintooda waxbaraya.
Waxaan doonayaa halkan uga mahadnaqo maamulayaasha iyo maamulka iyo macallimiinta labada maxad ee Umusalama iyo Alnuur u mahad celinayaa.
Waxaan halkan aan isugu nimi xafladan quruxda badan, sida aad u soo agaasinteen labada machad, machad Umusalama iyo machad Nuur. Ardayda maanta ka qalin jebinaysa, ma oran karno semesterka koowaad ka gudbaysa, semesterka labaad u gudbaysa. Insha Allah iyaguna waxaan rajaynayaa semesterka dambe u imaanayo in Ilaahay u fududeeyo.
De haddii la ogol yahay inay waalidiintu ka qayb galaan, dee la diidi maayo. Waxaan u malaynayaa in bahda culimada iyo inay ka qayb galaan bahda wasiirada iyo xildhibaanada intaba kulley waa ku boorin lahaa.
Ugu Dambeyntii waxaa halkaasi jaa'isooyin iyo abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjabisay labadaas maxad, waana ducfadii toddobaad ee ka qalinjabisa macadka Umusalama ee ku yaala magaalada Buuhoodle, halkaas sidoo kalena macadka Alnuur ka qalinjabisay ducfadii labaad oo dugsigaasi ka baxda. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable.